Caashaqo nadi aniga ilaa dhacay dhacay onudubta haaro dardarada inuu jee wanacaab kalka xaalku ibirigu nadaashaday shaday onudubta haaro kalkacayl jeel wanacaab kalka xaalku sida igu nadaashaday shaday. Soo dhowaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo anigoo Cabdifatax Boodhari. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Horta waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa ama adkaysan dambaa la yeeshaa. Anuu hadalkayga hortiina afeef baan dhiganaya, adkaysan dambana waan leeyahay. Ummaddayda Soomaaliyeed iyo dalkayga iyo dadkaygana wallaahi waan jeclahay, horumarkoodaan jeclahay, wanaaggoodaan jeclahay, midnimadoodaan jeclahay, qarannimadoodaan jeclahay, waana u saahiday. Ma maqli jirtay hebel diintuu u saahiday oo ninkaasi diin buu u bayna baxay? Anigu waxaan u bayna baxay dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda saan u difaaci lahaa baan u bayna baxay oo aan u saahiday. Waana aayad qur'aanah, waana xadiis. Qofka bini'aadanka ah oo muslimka ah waajib baa dalkiisa iyo dadkiisa ka saaran, ummaddiisa waajib baa ka saaran, dalkiisa waajib baa ka saaran, dadkiisana waajib baa ka saaran. Aniga haddaba taa waxaa ii dheer, waxaan ahay nin hal abuura oo abwaana oo suugaanyahana. Xaq bayna igu leeyihiin dadkayga iyo dalkaygu inaan suugaanta iyo wanaagga iyo wixii aan arko inaan ummaddayda u sheego, anigoon dalkayga duminayn, qarankayga duminayn, ummaddaydana nacayn, xumaantana aana ka shaq. Dadkiina labay u kala baxeen: in qaran dumis ah oo la magac baxday magac la yidhahdo mucaarad, iyo in dowladnimadii isku koobtay oo iyagu u haystaan caqli ku dhan, caaqil ku dhan, garasha ku dhan, dadnimo ku dhan, durbaanjaan oo baasna shacabka Soomaaliyeed u tuma, intaa ay joogaanna dowladnimada u yaqaan. Dadkii labada nooc bay u kala baxeen. Haddaba anigu waxaan rabaa inaan dhexdhexaad noqdo, xaggaana aanan noqon, kuwan ee dowladnimada isku koobayna aanan noqon, ee ummaddayda Soomaaliyeed iyo dalkayga wixii saxanna aan toosiyo, wixii dalkayga iyo dadkayga ay qabsadaanna aan ku booriyo oon ku taageero, oo hadday dowlad tahay iyo hadday shaksi tahay intaba aan garab istaago. Eegey, laakiin sheekadu yaanay noqonin haddii qof wax sheego liya war halka ha la saxo, mucaarad buu noqday, qaran dumis buu noqday. Ilaa habeen hore horta aniga telefoonkayga dadku inta badan ma hayaan, telefoonkii horena waa iga xumaaday, laakiin saaxiibkay baa la dhibayaa, Cabdisalaam Gentleman. Laakiin anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay: war dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay, war ummaddayda waan jeclahay, dowladnimada iyo qarannimadana waan jeclahay, laakiin wax la toosiyaa ceeb maaha. Maansaa waxay leedahay, anuu maansooyinkaygu inta badan arar bay u badan yihiin, waxay leedahay: maansoy wad kuma dilo, duufaanku qaadiyo, dubjir iyo col kuma helo, inkastoo dakana iyo doog iyo xanuun tahay, dadka qaar cor ku leeyahay, daacadnimo u hil tahay, kuma daayiyo weligay dadnahaygu kaa noqdo. Rabbigay ku darajee, doonyayse geed weyn, abidkayna kuma dagin, dawarsina kumaan badin, weli kumaana daayicin, dardar kuguma soo kicin, kugumana dagaalgelin. Inta daaba fooftiyo duunyada dhammaanteed doorataya hadday tahay, adigayla derisoo daayin baa iskeen baday. Dacartiiyo xanuunkiiyo boogahan damqanayee Soomaali dilay baan dawo kaaga dhigayaa, dalkaygana dhammaantii adaan kugu difaacaaba. Dahab aan la jarin iyo doog iyo naq baa tahay, maalintay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay, dadka kama madhnaadee dookh iyo jacaylkana adaan kugu dabiibaayo, doctoor caana baa tahay. Eegey, ummadda Soomaaliyeed, caawa waxaan doonayaa horta inaan halkan wax yar ka soo gudbiyo. Intaas wayga arar iyo afeef, laakiin dowladda Xalana ka dhisan, arrimaha aanu dabagalnay oo Xalana ka dhisan, dowladda Soomaaliya way ku adag tahay, laakiin annaga naguma adka. Annagu shacab baanu nahay, dalkan annaga iskale, xaq baanu ku leenahay. Dowladda way ku adag tahay, laakiin annaga shacab haddaynu nahay inaguma adka dalkeenna inaynu ilaashanno. Innagoo dhan waxaynu nahay dal jir, innagoo dowladdeenna taageerayna, wanaagga ay qabtaan ku boorinayna, waxay noo sameeyaan ku taageerayna. Ilaan qofku markuu wax qabto waa la taageeraa si uu uga sii daro. Waxaa la yidhi faraska sangaha ah waxaa nadiga loola dhacaa ha ka sii daro wey. War markay wax qabtaan oo wanaag qabtaan waa lagu boorinaya, waa sax. Ra'iisul wasaaruhu markuu meel ka soo dhalaalo waa ku boorinayna, agaasima markuu meel ka soo dhalaalo waa ku boorinayna, madaxweynuhu markuu meel ka soo dhalaalo waa ku boorinayna, markay hawl qabtaan. Laakiin dalka yaan lagu sii dayn nabad iyo nolol oo qura. War shacab baynu nahay. Adduunka waad ogtihiinoo Urdugan dalkiisa waxaa badbaadiyey shacabkaa badbaadiyey. Eegey, ummadda Turkigaa badbaadiyey.
Dalkeenna markaynaan inagu badbaadsanno xaq baynu u leenahay. Wixii dawladdu ka gaabiso inaynu inagu qabanno xaq baynu u leenahay. Wixii dawladdu arki weyday inaynu u tilmaamno xaq baynu u leenahay. Sababta dalkan iyo dadkan innagaa iskale. Waa dalkeenni, waa dadkeenni. Dalkani guuri maayo, dawladnimadu tegi mayso, qarannimadu baabi'i mayso, laakiin Farmaajiya Khayra beri waa tegi karaan, dad kalaa iman karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo caqli ku dhan, garasha ku dhan, cilmi ku dhan, wax walba idinku dhan oo idinka daba hadli mayno oo waa idinku daba tukanaynaa oo waxba idiin sheegi mayno, caqli noqon mayso, caqli noqon mayso. Allayle wuu yidhi layna hiif laguna haaraan, allaylehe habaar baad qabtaa waana la huba. Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo habaar baa ku dhacay oo qabyaalad baa dulotay. Layna hiif laguna haaraan, allaylehe habaar baad qabtaan waana la hubaa. Soomaaliya habaar baa idinku dhacay, qabyaalad baa idin madax martay, nin jeclaysi baa halkaa u soo wada fadhiistay. Haddaba Xalane waxaa ka jiraan idiin sheegaya. Eegay, inoo sheergaraya barnaamijka. Annagu qarandumis ma nihin, dalkii dadka ma kala goynayno, ummaddeenna ma nabcin, calankeenna waanu jecelnahay, dowladnimada waan doonaynaa, laakiin waan saxaynaa wixii khaldan. Eegay, inoo sheergaraya barnaamijka. Dowladda Xalane ka dhisan iyo weli waxaan barnaamijka kaloon ka ilaawo nin askari ah oo ciidan ah, ciidanka Belidoogla jooga ee Al-Shabaabka iyo argagixisada la dagaalamay, jabkii ku dhacay iyo dhibaatada lagu geystay wasaaradda gaashaandhigga oo layska indhatiray, oo ilaa haddeer ninkii dhallinyaradii ciidanka ahaa iyo kuwii la casilayna Al-Shabaabkii gees ka raadsanayaan, mustaqbalkoodiina lagu cayaaray. Arrintaa iyadaana waxaan rabaa inaan ka soo dhalaalo oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Eegey, Xalane god baa ka qodan, Soomaaliyey. Godkaa Xalane ka qodan waxaa laga raadiyaa dheemanka madow baa laga raadiyaa, dheemanka madow ayaa laga raadiyaa. Dowlad baa ka dhisan, dowladdaa ka dhisan Soomaali Maxamed waxba kama aha, waxna kama oga. Dalkana dal Soomaaliyeed weeye, annagaa xaq u leh, ummadda Soomaaliyeed baa dalkan iska leh. Waxaa laga qoday god, godkaa dheemanka madow aswadka ah ee balaaggaa afka qalaad ayaa laga raadinaya. Godkaasi waa qodan yihin. Waxaa ka furan shirkado, intaas oo shirkadood oo wax allaaliyo wax adduunyaaliyo waxay qabtaan aan cid caawa sheegi kartaa aanay jirin. Eegey, cid allaaliya cid sheegi kartaa ma jirto shirkadaha ka furan. Ma dadka nool baa lagu gadaa? Ma beerkii keliya ay carruurta kala baxaan? Ma gabdhahaa lagu dhoofiyaa? Ma ciyaalkii baa lagu qashaa? Ma dahabkeenni iyo dheemankeenni keliya maha, xitaa dadka nool in lagu cunaa suuragala. Waxaa madaxweyne ka ah oo meeshaa keliya galoo loo ogol yahay, xataa madaxweyne, xataa ra'iisul wasaare cid geli kartahay ma jirto. Keliya waxaa gala wasiirka qorshayntaa gala, wasiirka qorshaynta oo qura baa gala. Aroortii buu u ka lahaa, 6da maqribna wuu ka yimaadaa. Mashruucaas wuxuu ku go'an yahay wasiir Jamaal. Dahabka halkaa laga qodanayo iyo dheemanka halkaa laga qodanayo iyo dhibaatada halkaa ummadda Soomaaliyeed xaqooda lagu cunayana waxaa iska leh jiilka saddexaad iyo jiilka afraad iyo ummadda Soomaaliyeed baa iska leh ee maanta qaxootiga ee aan anigu kow ku ahay, anigu qaxooti baan ahay oo qurbaan joogaa, ayaa iska leh dheemankaa la guranayo. Dadkeenniina qurbaha loo soo diray oo Carabta iyo waxaa weeye iyo Eshiya iyo Maraykan iyo Yurub bay ku dayacan yihiin. Dheemankeenni iyo dahabkeenniina waa laynoo doomaraya. War magaalada Muqdisho laba dowladood baa laga dhisay. Dowladda Soomaaliya inagu naqaanaa waa dowladda Soomaaliya, laakiin wallaahi dowlad kale oo ajnabiya baa ka dhisan oo calooshoodu shaqaystayaal leeyihiin oo cid ka hadli kartaa aanay jirin oo cid ka warrami. Waa laga hadli karaa, laakiin ku dhac bay u baahantay. Waa la falanqayn karaa, laakiin ku dhac bay u baahantay. Waa la ogaan karaa, laakiin ku dhac bay u baahantay. Dowladdii dhammayd iyo maamulkii dhammaa iyo xitaa dowladda keliya maaha, ummaddii Soomaaliyeed baa ka indhatiran oo warka hay. Sababtoo ah qofka Soomaaliga ah wuxuu la tacadiyayaa noloshiisi buu la tacadiyaya, wuxuu la tacadiyaya wuxuu cuni lahaa, wuxuu la tacadiyaya wuxuu cabbi lahaa. Dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga, qof walba nolol maalmeedku buu la dagaalamaya. Maxaa Xalanaan la eegaa? Maxaa Beledgoole wax ka socda la eegaa? Maxaa dowladnimadu maxamar ba? War dowladnimo maxamar ba? War Xamar gudaheeda keliya maxaa laga qabtay? War in ummadda la heshiisiiyo. War waxaa jirta wasaaradda qorshaynta, waxaa jira wasiir la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha oo wuxuu loogu talagalay xiriirka gobollada iyo arrimaha federaalismka. Weli ma aragteen wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha gudaha isagoo gobol Soomaaliya ka mida taagan oo wax qabanaya? Weligiin wallaahi lacag baan idin siinayaa oo dib dambe u hadli maayo oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka waa joojinaya haddii aad itustaan arrintaa iyada. Ilaan anigu Chinays maihi, Soomaali baan ahay, dalkayga iyo dadkaygana waan ogahay waxa ka socda. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Wax allaaliya wax cid wax u qabataa ma jirto. Wasiir ka soo dhalaalay shaqadiisa ma jirto. Eegey, wasiir Jamaal wuxuu sameeyey baan idiin sheegaya. Waxaa jira nin walaalkiisoo Dhaga Weyne la yidhahdo oo Kanada ka yimi. Wuxuu u magacaabay agaasimaha sirdoonka dibadda, agaasimaha sirdoonka dibadda. Wasiir Jamaal walaalkii ka weyn weeye, Muqdishuu dhex fadhiyaa.
Hoteel buu degan yahay. War maxaa arrimaha dibadeeda, sirdoonka arrimaha ma SNS waxaad su qaateen uu haysan jiray ninkii loola jiray ina Salebaan Dafle ee Soomaaliya waxa weeye ka shaqayn jirtay, dadka qaaq kaga siin jirtay, adduunkao dhan ka qaylisay, ee Tansaaniya maalin cad soo rafacday ayaad u qaadateen? War eedha, arrimihii gudaha maxaa laga qabtay? Wallaahi ma caawa waxaa lay sheegayey oo dad mas-uuliyiina oo Muqdisho jooga ay ii soo sheegeen, nin dhallinyara oo sarkaal ah oo ciidamada Belidoogle ka shaqeeya, aaggaa Belidoogle Al-Shabaab kala dagaalamaa, ayaa howlgalay. Wuxuu u tegay laba ninoo caddaana oo mootooyin wato, doofaar soo ugaarsaday. Meesha ay doofaarka ka soo ugaarsadeen waa meeshii nimankii shayaadiintahaa ay joogeen ee Al-Shabaabka joogeen ee dadka ku leen jireen. Wuu qabtay. Waryaadha, maxaa ahaydeen buu yidhi. Eegi inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha haysta? Xumaha iyo qurunka iyo qabyaaladda waa taageertaane. Xaqaanu halkaa la soo fadhiyaynaa, waana iftiiminaynaa. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wuxuu yidhi, maxaad soo doonteen? Waxay dhaheen, doofaar waa soo ugaarsanayn. Wuxuu yidhi, meesha nimankii rag ahaa baa jooga, meesha soo aragteen? Maya baa layidhi, ismaanaan arag. Ismayda arag sooma haa. Ninkii dhaliyaa wuu xanaaq. Wuxuu yidhi, barta doofaarkan, doofaar nool nool bay sitaan, eegey, oo ay irbada ku soo la soo dhaceen oo daroogaysan. Sii daayuu yidhi, barta doofaarkan, idinkuna halkaa ka baxa. Ninkii wasaaradda gaashaandhigaa looga yeedhay. Isbuuc kama soo wareegin, waa la casilay. Wuxuu damcay inuu wasiir gaashaandhigga la kulmo. Lama kulmi kartid baa layidhi. Ammaanduulii xilligaa joogay ciidanka qaranka ayuu damcay inuu la kulmo oo arrintaa gudbiyo. Ma jirta baa layidhi. Wuu la kulmi waayey. Eegey, sidii baad isaga iyo ciidankii istaafka u ahaaba bannaankaa la dhigay. Eege, war dawladdu inay wax qabato ayaannu u baahannahay. Annagu waxaannu u fadhinaa meeshan oo aannu habeenay maalin u taageeraynaa oo u daba taagannahay inay wax qabato, inay ay shacabka Soomaaliyeed wax u qabato, wasiirradan in laga shaqaysiiyo. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, 23 milyan oo dollar lacag u dhigantaa, 17 milyan baa Midowga Yurub bixiyey, 7 milyan oo gaarana waxaa bixiyey Jarmalka. Waxaa lagu dhisi lahaa waddada Buurtinle iyo u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa lagu qayb lagu dhisi lahaa waddadan Ceel Daahir, meesha hadda loo bixiyey, beriga hore Ceel Doofaar loola jiray, iyo Ceeri Gaabo. Wasiirka qorshayntu Ceeri Badhan buu tegey, suldaankiisuu la soo kulmay, odayaal siyaasiyiinay dad buu lacag soo siiyey. Hal mashruuc, mashruucaas wax allaalay wax dawladdu ka qabatay iyo lacagtii Cabdifaaruq baa loo dhibay. Cabdifaaruq bayna ku maqan tahay, waana ka maanta kaambeynka ku gelaya ninkii reernimo iyo qabyaalad wadatow. Anugu qabyaaladda ninka ka soo booday baana. Cabdifaaruq 23-kii milyan ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in waddooyinka loogu dhiso kaambeyn buu maanta ku gelaya, oo Cali Xaaji Warsame iyo wuxuu iskaga celinaya odaygan Faroole oo juqajuqaynaya, oo kaambeyn buu rabaa inuu ku galo, oo niman Maraykanka hadda ka yimi oo ganacsato ah ayaa doonaya inay Puntland isu sharaxaan, kuwaas kula dagaalamaya. Haye, Gobolka Jawhar waxa ka socda iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo balada ka dhacaysa dowladdu way aragtaa. Dowladdu shacabka may kasbane, waxa dowladnimadiina iyadaas ku soo xeertay, caqligiina iyaga keliyuu noqday, garashadii iyaga keliyuu noqday. Cid waxayna u haystaan kambani ayagu leeyihiin inaanu annagu ka shaqayno. War wasiirka qorshayntu Xalane madaxweynuu ka yihi, dowladda Soomaaliyana waa ogta. Waxaan odhan karnaa marka anu madaxweynuhu wuu la ogyahay, ra'iisul wasaaruhu wuu la ogyahay, weliba Xasan Cali Khayre si gaara bay u wada shaqaystaan oo way sog yihiin. Maxaa wax looga qaban waaye wasiirka qorshaynta? Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo shaqaalaysiin waaye oo uu arrimaha wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta muxuu qabtaa? Xoosh waa ka halkaa fadhiyo, maalintuus yidhaahdo wax qabo. Waa oday weyn, waa nin weyn runtii oo da'ah, laakiin markuu dabca inuu wax qabto, Fahad Yaasiin baa hortaagan, wasiir Jamaal baa hortaagan oo aan waxba ka qaban karin oo aan oggolayn. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Ada barnaamijka waxaa la yidhahdaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Cid laga hamranaya haba yaraateeni ma jirto. Dhaga Weyne ayaa waxaa loo magacaabay sirdoonka arrimaha dibadda. War maxaa sirdoon arrima gudahaynuba ka qudhunnay, gudaha soonagan ka qudhunnay. Ma wasaarad shaqaysa baa jirta? War mid caafimaad baan shaqayn, war mid waxaa weeye waxbarashaan shaqayn, war wax kale iska daayo, iskuulaadkii baa la iibsanayaa qaranka. Awal maamuladay ka socon jirta Cabdifaaruq iyo Muuse Maaldhar iyo baa iibsan jiray. Eegey, maanta waxaa iibsanaya waxaa weeye Muqdisho bartankeedaa lagu iibsanaya iskuulaadkii. Yariiso waan wax ka qaban karin, cabaar buu orordayo, afarta koonaa lagaga yimi. Isaguba kale shalay waa kii lahaa waa argagixiso ONLF. Meeshan casabadi shaqayn mayso. Dowlad casabad ku dhisan iyo nidaam casabad ku dhisan shaqayn mayso. Haddaa hadashana, wuxuu yidhi ninkii jiray, warniyow haddaan hadlana afsalax ku dheg buy, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. War haddaannu hadalno dhahno war dalka iyo dadka xaq baanu ku leenay, war ummaddayada waanu u damqanaynaa, war dalkayga sidaa laga daayo, waxaa loo orayaa mucaarad baa tahay, qaran dumis baa tahay, nabadiyo nolol baa ka soo nabadiyo nolol ma weli soo daahirayba.
Sow binaadan ma? Sow kuwii shalay khaladaadka ugu weyn Muqdisho ka dhacaysay ma? Sow kuwii lahaa ONLF argagixisan ma? Sow innaga intaasoo khalad ugu dul qaadanayna? Marka doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa. Hadday garan weydana ganacaa loo geliyaa. Hadday garan weydo ganacaa loo geliyaa. Yacni usha agteedaa lagu dhuftay. Haddaannu garan weyna goggaa naloo geliyey. Waa ku khasbannahay marka usha xanuunkeeda inaannu darin. Waxaaba la taagan yahay, maxaad u xanuunsanaysaan? Maxaad wax u sheegaysaan? Maxaad waxa weeye wax uga hadlaysaan? Qarandumis baad noqoteen, dawladdii baad dumin. War annagu qarandumis ma nihin. Annagu dalkayga dadkayga waa idinka jecellaa idinka. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiiradiinaa daalimiinta ahow, inta aad cuntaanna annagu ma cunno, dhiigga shacabka saa u cabtaanna uma cabno, dhaqaalaha laydinku siiyana kuma qaadanno, guryana kamaanaan dhisan, malaayiin dollarna nalama siiyo. Annagu dadka Soomaaliyeed dhiiggoodii ma cabbin. Annagaa isfangarayna o isqarash garayna. Kaa aan ku hadlayo haddana anigaa iibsaday, xooggaygaan ku iibsaday. Eegay khadka ku jira, xooggaygaan ku iibsaday. Laakiin idinku dhiigga shacabkaad cabtaan. Dawladnimaduna ma aha casabad, maaha hebel waa in adeerkay, hebel waa inaabtigay, hebel waa walaalkay, hebel seedi baanu ahay, hebel imaabti baanu nahay. Ma shaqaynayso. Boqortooyoyin ma boqortooyaa meeshu? Eegey, boqortooye maaha. Ciddii qabyaaladeedii ku taageeraysaa idinkaa idinku taageerto. Anigu Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga. Labadoodaba shalay waan taageersanaa, maantana waa taageersanahay, laakiin waan saxayaa wixii naga khaldan inaan saxanno wey. Eegey, anigu waan idin taageersanaa oo madaxdaydii baa tihin, laakiin khaladaadka jira haddii aanu saxno, adeer, ma aha inaannu idin nacabnahay, maaha inaannu reerkiina nacabnahay, maaha. Ashqaasta Farmaajo la reerka ah ee aniga niicda meelaha sida dumarka iga soo daba niicle, anugu reerkao dhan ka hadli maayo. Xaasha, xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa buu yidhi ninkii jira. Xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Anugu kama hadlayo beeshaasoo dhan, lama hadlayo, laakiin ashqaasta xun ee qabyaaladdu duleetay xanuunka ah ee Farmaajo reernimada ku taageeraysa, ee reernimada wax ku nacaysa, ee reernimada wax ku taageeraysa, ee reernimada dadka ku maagaysa, waxaan leeyahay war sharafta iyo karaamada ha iska qaadinina. Madaxweynahana sharafta ha ka qaadinina, karaamadana ha ka qaadinina. Ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, annagu madaxweyne noo yahay. Kan mucaaradkaa buu madaxweyne u yahay, kan qarandumiskaa buu madaxweyne u yahay, kan wax dhisaya buu madaxweyne u yahay, mid kasta oo Soomaaliya buu madaxweyne u yahay. Xasan Cali Khayrena waa la mid. Eegey, inkastoo annagoo Xasan Cali Khayre annagu si gaara isu hayno, oo waxaa weeye Cabdifaariq igu taageeray oo inji oysta igu noqday oo shaqadii iyo dawladnimadii iyo qarannimadiiba uu shakhsi ku soo koobay, eegey, iyo wasiirro daalimiina, intaasaa isku haynaa Xasan Cali Khayre. Walaa reer Ceelbuur baanaan ishayn oo ismaba qaban karno. Eegey, walaa reer Daynilaan ishayn, walaa Murursadaanan ceeb iyo xumaan u hayn. Eegey, dadka xanuunkaa baan la hadlaya, maaha dadka wanaagsan, dadka xanuunkaa baan la hadlaya. Eegey, ee meelaha niicda ku soo qoraya, weligay eednama kala gaarin, isma nabcin, xumaanna uma qabo. Aniguna reernimo cidna kuma taageero, cidna kuma jeclaado, cidna kuma diido. Haddii siyaasaddii Soomaaliyeed ay noqotay inaad qof jeclaatid, qofna aad taageertid, eegey, ciddii isagu xumaan la raadsanaya ra'iisul wasaaraha oo reernimo ku neceb oo reernimo ku doonaya, isaga hawl u taalla wey. Laakiin aniga hawl aniga waxaa laga yaqaanaa dalkayga iyo dad dal jiri baan ahay. Anigu dalkayga iyo dadkaygaan u dhaartay. Anigu wixii xun inaan ka qabto, war wixii dawladdu ku saxan tahay inaan ku taageero, wixii ay ku qaldannahay aan dhaho war dawladay, war waa idin taageersannahay oo waa idin jecelnahay oo waxa wanaaggaa qabateen waannu aragnaa oo ma difirsanin oo bini aadan baa tihiin oo khalad baa idinka dhacaya. Eegay, khalad baa idinka dhacaya, bini aadan baa tihiin, annagu ma malaa'ig baa tihiin baanu yimid. Waad khaldamaysaan, laakiin markii aad khaldantaan haddaannu idin saxno, eegay, inoo sheergaraya barnaamijka, haddaannu idin saxno waa inaad naga ilen codka shacabkaanu ku hadlayno. Shacab baanu nahay, dalkan annaga iskale, waa idila wadaagnaa, dalkaa inaga dhexeeya, diintaa inaga dhexeeya, eegey, qarankaa inaga dhexeeya, calankaa inaga dhexeeya. Idinku qalinkuunbaad haysaan, qalinkaad haysaan, kama dambaystuunbaad haysaan idinku, laakiin waa idinla leenahay dalka, garabkaan idinla haynaa, dacalladaan idinka taagannahay. Haddaad laakiinna dhasiigtaan, dee annaguna waa dagaalamaynaa, afkaanu furanaynaa, waa xanaaqaynaa, dalkayga waa u dagaalamaynaa, idinkana waa idin dhaalacaynaynaa. Runtuna fanta maaha, runtu fanta ma aha. Eegey, adoon garan oodan garin guulee tale ha iska goyn, gurboodkana ha iska layn. Gilgilo maansoy gilgilo guddoon xaajadan gorfee, xaqana geeraar ku sheeg, gibliyo heesana u tiri, adoo xuma giigi kara samaa ha u goorinlayn.
Goolihii ceebtana ha noqon, ha goosan waxaadan geyin, giriif iyo eed ha mudan. Ninkii gurigaaga gubay ammaan ha u galalacsin. Ninkii gurigaaga gubay ammaan ha u galalacsin. Kuwii shalay dalka iyo dadka kala goynayay ayaa taageeraysan oo dhabarka saaraysa. War wasiir Jamaal baa wasiir idin ah oo aanu ognahay NGO-sta inuu yahay, oo aanu ognahay madaxweynaha Xalana inuu yahay, oo aanu ognahay godka dheemanka ee laga qodayo, dheemanka madow Xalana laga qodayo, inuu qayb ku leeyahay. Wasiirka qorshaynta qaranka muxuu qabtay? Walaalkiina arrimaha dibadda, sirdoonka, agaasimaha sirdoonka dibadda. Maxaa dibadda? Gudihii bay ka urtay tani, gudihii bay ka quruntay. Adeer, qarankani wuxuu u baahan yahay tabantaabo, wuxuu u baahan yahay in garabka la isla qabto. Niic iyo sheeko jilicsan iyo reernimo iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo Farmaajo aan isku reernahay iyo ra'iisul wasaare Khayr aan isku reernahay, adeer, loogama baahna meeshan. Ninkii caqli iyo damiir iyo garasha ku jirtow, shalayna annagu difaaca qarankaanu u taagnayn, maantana difaaca qarankaanu u taagnahay. Dalkan iyo dadkanna xaq baa naga saaran iyo xuquuq oo aanu ku leenahay. Ninna ka aqbali mayno inuu dalkayga dumiyo, ninna ka aqbali mayno inuu dowladnimada dumiyo. Caawa in laydin soo weeraro oo dowladnimadiinna mooshin iyo niic laydinku furo raalli kama yihin. Xasan Cali Khayrow, shalayna ninkii mooshinka markii laguu furay ka dagaalamayay baan, maantana haddii mooshin laguu furo waa ka dagaalamaya, laakiin waa inaad saxdaa wixii khaldan. Gafuurtaag looma baahna meesha. Eegey, nin walba war xiniyaha meel soo dhiganiyo, is adkaynta meel soo dhiganiyo, geesnimada iyo raganimada meel soo dhiganiyo. Shacabkaaga markaad la hadlaysid waa inaad si naxariis lowla hadashaa, waa inaad u dhimrisaa, waa inaad isu jilcisaa, beeshin waa inaad u noqotaa shacabkaaga. Laakiin gafuurkaan taagaya yaa la hadli karaa wiil yar oo askari ah oo xitaa fiiri nidaamka iyo dowladnimada iyo qarannimada. Xasan Cali Khayrow, eegi inay wax la barto iyo wax loo dhashay inay tahay baan kuu sheegaya. Eegi, wiil yar oo askari ah oo la dulmiyey hadduu doono aanad ogeyn baa adigoo meel ka khudbadaynaya kula hadlay. Markaasaa tiri: "Us, maxaa ku hadlaysa? Istaag warya, hadda bax, shaqadaada looma baahna." Mar haddii ra'iisul wasaare hadlaya aad ka daba hadlaysa. War Siyaad Barriyaa ka digtaa tiirsnaa, jenaraal buu ahaa, askari buuxa buu ahaa, sow military ma ahayn oo nin adag ma ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, askartiisu isagoo khudbadaynaya ayay dhihi jireen: "Jaale madaxweyne, salaad baan soo tukanaya. Jaale madaxweyne, biyaan soo cabbiya. Jaale madaxweyne, dhibaata ay haysataa." Jaale weligii muu canaanan, muuna maagin, weligiina kamuu hadlin. Salaadda iyadoo la addamayo, wallaahi korneyle waxaa jiri jiray, dhihi jiray: "Jaale Siyaad, jooji khudbadda." Maxaa dhahay? Xilligii salaaddaa la gaaray. Haye, Jaale Siyaad, jooji. Haa, su'aal baan qabaa. Waa Siyaad Barre. Eegey, adiguna adoo ra'iisul wasaare ah oo nin dhalinyaro ah oo dalka la socdo, dadka la socdo, dhibaatooyinkii duruufaha jira aad og tahay, Xasan Cali Khayrow, baa wiil yaroo dhalinyaro ah oo askari ah oo adiga dalkii dadka u tii adiga aan ku difaacayna, dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, baa kelmad damca inuu ku yidhaha wax kuu sheego. Saddex qodob wax waliba waa kuu bannaanaay. Isug baa kuu bannaanayd, inaad gacanta uga baaqdid baa kuu bannaanayd, hadalka markaan dhammaysto kadib ila hadal baa kuu bannaanayd, hadhow baynu wada hadlaynaa waa kuu bannaanayd, aamus baa kuu bannaanayd, hadhow baynu sheeg waxa weeye waxaad rabto aan waxa weeye aan iska waraysanaynaa waa kuu bannaanayd. Wax waliba waa kuu bannaanayd. Xasan Cali Khayrow, intaad kibir dee sidii yacni qab baa kugu jiraa, yacni qabka kugu jiraa ma aha dee inaad dadkaaga inuu ku gala maaha, waa inaad dibadda ku galaa. Itoobiyaanka markaad la joogto waa inaad afka u taagtaa, waa inaad gangster Soomaaliya inaad tahay ay kaa muuqataa, laakiin shacabkaaga waa inaad u dhimrisaa, weliba askartaada. Aamus waryaa, istaag, maxaa ku hadlaysaa? Xagee ka tirsan tahay booliska? Bax waryaa, looma baahna. Mar haddaad ra'iisul wasaaraha oo hadlayaad dhegaysan weyday, eegey, difaacaagana looma baahna baad leedahay. Ra'iisul wasaarahaaga oo hadlaya haddaad ka daba hadashay, difaaca Muqdishona kuma baahna baad leedahay. Difaaca Muqdisho iyo difaaca dalka askarigana wuu u baahan yahay, askarigana loo baahan yahay, adigana waa lagu baahan yahay, ra'iisul wasaarihii baad. Eegi, laakiin ma aha inaad isu qaadatid inaad adu keligaa wax kasta tahay. Ha isu qaadan taabici horaannu kuu nidhi, ha is odhan waxbaa tahay. Sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsiin, fuqa taaka iyo rubuc sare ha u tikraarina, ha takoorin aadmiga. Maxaad u takooraysaa askariga? Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay askariga. Wallaahi bilaahi, arrintii ugu naxdinta badnayd bay oo aan arko ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo askari dhallinyaro ah oo gaajaysan oo hadduu doono biilka mushaharkiisuba aanu ku fillayn, meeshaad niyadda u dhisi lahayd, u yeedhi lahayd, la hadli lahayd. Waxaa laga yaabaa inuu askarta ka sarraysa ka dacwoonayo. Waxaa laga yaabaa kuwa tuugaa oo askarta ku jira oo Al-Shabaab la shaqeeya inuu kuu sheegi lahaa.
Waxaa laga yaabaa arrin musiiba oo dalka ku soo socota inuu ka hadli lahaa. Waa 20 jir, codkiisaad ka dareemaysa, waa nin dhallinyaro ah, mustaqbalkii ubixi dalka weeye. Waad hanjabisay, qalbigiisi baad dhaawacday. Waxaa laga yaabaa hadda inuu ciidanimada ka baxay oo meel daran iyo Al-Shabaab uu galay baa laga yaaba, oo argagixiso iyo uu balaayo ku biiray. Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah, jaalle ra'iisul wasaare. Waa ku canaananaynaa, noo dulqaado, xaq baanu kugu leenahay. Eegey, adigaa sabab u ah, adigaa sababa. Marka ra'iisul wasaare iyo dowladay, war Ilaahay nooga baqa, war shacabka Ilaahay uga baqa, war ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay, war niyo qaxooti baanu nahay, war niyo ummaddu waa rafaadsan tahay, war niyo dalkii Soomaaliyeed waa la boobayaa. War in maadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad dad islaama tihiin, dad islaama haddaad tihiin oo xalaal ah, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin wasiir caafimaad qaba, waxay u baahan yihiin agaasime caafimaad qaba, waxay u baahan yihiin shacabkoo la kasbado, waxay u baahan tahay wanaagga lasfaro. War wax badan baan u baahan nahay. Eegey, sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, oo madaxda gaarsiiya, oo madaxtooyada gaarsiiya, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye wanaagga iyo qabshaxqabshaxda iyo khalkhalka iyo naqnaqu ha isgaaro, oo aynu isgarabsanno. War calankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna innagaynu huranta. Anuu nin dhallinyaraa baan hay. Eegey, berri waan gaboobayaa, geeri baa iman kartaa, waan tabardarrayn karaa, waan waxaa weeye xooggan iyo maskaxdan iyo hadalkan iyo codkarnimadani sii jiri mayso. Laakiin waxaan u baahnahay dalkayga intaan joogo, intaan noolahay oon xayiga ahay oon xoogga leeyahay, dalkayga inaan wax u qabtiyo dadkayga. Ceebna maaha, cibaarana maaha, madaxdayda aan saxaana ceeb maaha. Eegey, kuwan Axmed Madoobe iyo arrintan reer Garbahareeyo, wax ma idiin sheegaa? Dee anigu ra'iisul wasaaraha Cabdifaaruq ammaanay oo iga raacay, oo dadkaygii, dadka reer Puntland ee shacabka reer Puntlandba waa dhiban yihiin. Haddaa idinku dhiban tihiin, cayda iyo aflagaadadana waa laga fiican yahi. Aniguna nin reer caaye ma ihi, dhaqankaana ma lihi, laakiin ashqaasta aniga igu soo xadgudubta ee reer Garbaharey ka soo jeeda ee siyaasiyiinta ah, anigu waxaan idin ballan qaadayaa inaan iska celinayo. Ninna anigu ka hamran maayo, wallaahi baana shaksina uga hamranay. Eegey, shaksi kastoo dhaqan xumo iyo dabdarro ila soo doonta aniga iyo sheeko jilicsan iyo niic, waxaad ogaataa inaan anigu aan labada dhago jarayo, aanan cidna ka hamranin oo aanan madaxa hoos kaaga roganin, ama qabiil magac qabiil soo qaado ama magac reerad soo qaado ama war Soomaali Nebi Maxamed inta xanuunsan oo dhan baanu saynaa annagu. Kuwa Cabdifaaruq taageersan baanu saynaa, oo kuwa inay Ilay taageeri jiray baanu saynay, oo kuwa waxa weeye Axmed Madoobe taageera baanu saynaa. Eegey, oo waxa weeye kuwa nabad iyo nolol maanta le gar iyo gardarraba way ku saxan yihiin oo qabiilnimada ku taageeraya ee qabyaaladda ku soo urursa baanu saynaa. Marka anigu dee ashqaas yar oo reernimo wadata oo gobol Soomaaliya ka mid ah madaxa ku sidata iskagama fillaan waayin anugu. Eegey, iskagama fillaan waayin. Maalmaha nashiidkiinnu waa badan yihin, aad baad u dhagax tuuraysaan. Aniga dhagaxa reer Ceelbuur iyo reer Dayniile ima soo gaaro, welina ma hayo. Aniga ashqaas ra'iisul wasaaraha igu soo ataagaysa ma hayo. Eege, laakiin reer Garbahareyo horaa usoo fadhidaa iyo reer Cabudwaaqo ashqaas idinka mid ah hore usoo fadhidaa. Laakiin anugu waxaan idiin sheegayaa, ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daa, haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaan. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. War anigu Soomaalinimaan u taaganay iyo qarannimaan u taaganay. Axmed Madooba saacaddu idinkaga fadhiisatay. War Axmed Madoobe hadduu dulmi samaynayo, dowladdaa taageersan, xukuumadda Xasan Cali Khayraa taageersan. Eegey, eegey, Axmed Madoobe hadduu dhibaato samaynayo, Cabdifaaruq tuu samaynayo dowladdaa taageersan, Xasan Cali Khayraa taageersan iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa. Eegey, maxaa tan idin tusay marka? Dee ta halkanba dhibaato ka dhacaysa. Xalay halkaas waxaan ku soo qoray nin hal abuura oo haddana xildhibaana oo Cabdishirac Cayaar Jecel la yidhahdo oo u doodayo Jubbaland, oo le Jubbaland Axmed Madoobe waxaa lagu sameeyey, Kismaayo waxaan ku sameeyey, Kismaayaa sidana, Kismaayo adeer aniguba Boosaasaa sidan aan leh, oo Garow waa dhibaata ka taaganta, oo Qandala iyo Xaafuun dadkii waa la xaalufiyey, oo kalluunku waa nala ka gurtay. Dowladdu ma wax noo qabato? Dowladdu ma Jubbaland kaliya maqlaysaa? Annaga shacabka Soomaaliyeed deegaanka reer Puntland ee ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey, ee madaxweynaha soo dhoweeyey, ee qarannimadii dowladnimada rabay, Cabdifaaruq baa haysta oo laynaya oo xidhxidhaya oo kalluunkoodu guranaya, oo Xasan Cali Khayraa wasiirkii intuu naga casilay Cabdifaaruq naga hayey wuxuu keenay ina Bidhaan oo caadaqaataa. Eegey, Qolyaha Daraawiishta abtiyadayna waxaan leeyahay, horta abtiyaday waa niman gobah oo waa walad caasi maaha. Dadku waa walad caasi iyo walad caasi. Abtiyada walad caasi maaha. Wiilka ay dhalaan way ixtiraamaan, way qadariyaan, way koriyaan, way weyneeyaan. Ma fahmaysaa? Laascaanood waxaan ku sameeyo anugu wallaahi Boosaaso kuma sameeyey, bilaahi tallaah. Waxaa la yidhi indha adayg iyo kibir yaa laga bartay wiil abtigii la jooga baa layidhi. Wallaahi Laascaanood waxaan ku sameeyo inaanan Boosaaso ku samayn. Reer tolk, reer abtiyaday waxa aan ka sameeyo dhulkooda inaan reer tolkay ka samayn. Abtiyada horta waa dad dixiin ah Daraawiishtu, wayna jecel yihiin carruurta ay dhalaan ay abtiyada u yihiin. Anigana waa ay dhaleen. Eegey, qaar badanoo haddan xanuunana waa dhaleen. Madaxweynaha laftirkiisa waa dhaleen, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Eegey, oo intaasay ku xeelanayaan wiilkaad abtiga u tihiin ha maagina oo ha ka soo horjeesanina bay leeyihin. Eegey, ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Daraawiishtu waa gob, laakiin waa eebow nin goba baanahay oo guni rifaysaa buu yidhi Sida Cabdulla Xasan markuu la dagaalamayey Ingiriiska Soomaalidu u soo raacday. Eebow nin goba baan oo guni rifaysaa. Waa la rifayaa Soomaalidiid, ilma xayawaan, Cabdifaaruq danley, daalimiin baa rifaya, waana laga aamusan yahay. Oo gobolka Soolba waxaa moodaaba inaanu Soomaaliya ka mid hayn. Kismaayona waa laga qaylinaya iyo Garbaharri, dowladdu magax ka qabato. Haa, niman rag iyo dumarba saasaa loo qaylinaya oo loo soo gashanaya oo ilaa xildhibaanada baa qaylinaya oo halkaa cay la soo fadhiyo naaflagaadaynaya. War adeer, gobolka Soolba Soomaaliya ka mid yahay. Waa wada qabnaa daawashiyo ceeb buu yidhi. War adeer, waa la wada qabaya waxan. Ama dowladdu iyo shacab, dowladdu shacabkay kasbanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waxbay u qabanaysaa. Gobol si gaara loo weerarayaa ma jiro. Cabdifaaruqna waa nala ku baritaarayaa oo dowladda iyo xukuumadda nabadiina waa nagu baritaaraysaa. Wasiirka fiican bay naga beddelaysaa. Sixir barar baa lagu ridayaa. Boosaaso waxaa weeye Oromaa qabsanaysa. Kiiska bariiska $100 buu ka joogaa. Lacag gaaruu samaystay. Laamiyadu waa jajaban yihiin. Boosaaso barqadaa laysku diirtaa. Axmed Madoobana waa la qabsanaya. Dee anu marka ceeb kale ma soo qorin, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo Qayladhaan waa waray buu yidhi. Jubbaland waa la haystaa oo Axmed Madooba haysta oo Kismaayo fooda ma gelin karno. Dee anna waxaa yidhi Qayladhaan waa waray, Boosaasiyo Garowe Cabdifaaruq baa haysta iyo Qandala, fooda ma gelin karno. Ceebna ma dowladdu hadday xagga u dhaga nuglaatay oo qarash ku bixinayso oo dhaqaale nabad iyo nolol ku bixinayso oo xukuumaddiiyo ra'iisul wasaarihii hor ordayaan, dee annagana hana hor ordaan, ila dowladda waa loo siman yahay. Eegey, ceebna maaha hadde, cibaarana maaha, idimana aflagaadeena ogow, ceebna idima odhanay ogow. Eegey, laakiin idinku haddaad soo caytantaan ood isoo shiiddaan, anugu shiid baan u aqaanaa, dhagxaan haddaad igu soo tuurtuurtaan, wallaahi madaafiicda goobtaan idiin soo dhigaya iyo bilaahi tallaah. Eegey, madaafiicda goobta waxaan hay inaan la dhacay. Haddaad iska qabanaysaan tolow cayayaanka iyo dadka xanuunsanee niicda meelaha ka soo qoraya, dee waa hawl idinka idii taalla. Haddaad iska qaban weydaanna oo ay halkaa niicii la soo fadhiistaan iyo sheeko jilicsan, wallaahi kabahan saa ula jiidhaya iyo bilaahi tallaah, gebigooda saas kaaraha u marinaya. Eegey, dowladda nabad iyo nolol iyo xukuumaddeeda waxaan leenahay, waar wixii wanaagsanna waan idinku taageeraynaa, wixii xunna iftiimiyaha xaqiiqooyinka halka idiin fadhiya adeer. Eegey, ninkanaa taliyaha u magacaawdayna oo qarash, war waaba leesnaaj, waa naasnuujinba. Eegey, kani waa abtigay, kani waa inadeerkay, kani waa habarwadaagay, kan annaguba seediyaanu leenoo nama salaamani. Ninkii jira wuxuu yidhi annaguba seediyaanu leenaho nama salaamaan. Haddii eebbahay kuu sakhiray ee ku dari kari maaye. Eegey, annaguba seediyaanu leenaho nama salaamaan. War meeshan wasiiradii haddii seedi iyo walaal iyo inaabtiyo ilmo eedo meeshii laysku keenayaba ee kaambayn tahayba ee casabad noqotayba, hortay qarannimadu saa maaha, dowladnimadu saa maaha. Nin maanta nabad iyo nolol bari guntii jooga hadduu casabada ka mid noqdo, saasaa loo soo dhufanayaayo, waaba agaasimaha guud ee maaliyadda, wuxuu doonuu guranaya. Eegey, marka annagu u dhaxayn mayno qarandumis mucaarad sheegta oo danley oo danahooda yaqaanoo bukaan socda iyo dawlad keligeed macallin ah oo nabad iyo nolol la baxday oo durbaan garaacanaysa oo danteeda caqli ku dhan yahay oo garasha ku dhan tahay Oo ummadda Soomaaliyeed hadalkeeda waxba ka soo qaaday. Eegey, annagu intaa u dhexayn mayna, dhexdhexa dhexda intaanu soo istaagno baa wixii khaldanna idiin tilmaamayna. Haddaad wax ka qaban weydaana waa idin buufinayna. Qaar idinka horreeyo hodanaana dhaafayniyo. Eegey, bal Wasiir Jamaal walaalkii buu u magacaabay taliyaha agaasimaha arrimaha nabad sugidda, arrimaha sirdoonka, arrimaha dibadda. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama, muxuu qabtaa? Maxaa arrimaha dibadeeda sirdoonka dibadda inoo jira maxay tahay? Gudaheenni baa qurmay, xalana dheema laga guranaya. Waaba waryaa fajidii, waaba tii dee tii adduunku dhigayaaba, isaguna xalanuu ka shaqaynayaa. Wuxuu leeyahay adiguna walaalkayo arrimaha dibadda, ha sirdoonka dibadda qabo, aniguna xalanaan ka shaqaynaya. Xalane ma sirdoonka arrimaha guduhu mee? Kuwii Baledogle joogay baa la casilay oo wasaaradda gaashaandhigu casishay oo liidhiyaa ku yidhahda nimanka caddaankaa. Eegey, annaguba seediyaanu leenaho nama salaamaan. Maynaabtigaaba ma habreertaabaa dhashay? Haa, ma qaraabo fog ayaydaaba? Subxaana Allaahi camaa yushrik. War wixii horaaba la qaatay oo mashruuc bay ahayd oo Dambu Jadiid baa la ohan jiray kuwa. Eegey, oo waaba caddaayeen warkooda, laakiin tan waaba casabadba. Eegey, ilaa agaasimayaashan baa casabada. Dee casabadiina iska ahaado, annagu idinkuma haysanee. Ilaahay baa idin dee waxa idin wadaajiyey. Ceeb maaha, dadku waxbay noqdaan. Amba Soomaali Maxamed baa ehel la ahay, laakiin dee naga hagaajiya. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, naga hagaajiya halkaa oo Belidoogla waxaa ka socda eega. Haddaydan eegi karin, waryaara, ceeb maaha. Soomaali Maxamedey, ceeb maaha. Dawladdu waxaanay qaban karin inaynu ku dhaliilna maaha. Haddaydan qaban karin oo Xalana geli karin oo Belidoogla waxa ku jira ogaan karin, okay, ceeb maaha, laakiin mid noo sameeya. War ummadda Soomaaliyeed kasbada, war shacabka kasbada, war shacabka Muqdisho kasbada, war kuwa Jowhar kasbada, war kuwa Marka jooga kasbada, war kuwa Boosaasiyo Garowga jooga kasbada. War lacagtan iyo dhaqaalahan aad mar meel ku weeraraysaan oo mar Hirshabeelle ku weeraraysaan oo mar Sheekh Shariif ku weeraraysaan, Shariif Sakiin aan dheh, Sheekh Shariif maaha, Shariif Sakiin, oo mar ku weeraraysaan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. War dhaqaalaha dadka geliya, war iskuulaad fura, war tuulooyinka fogfog intaad tagtaan, wasiirka qorshaynta intaa u Qandalo iyo Xaafuun iyo Jawhar iyo meelaha Galhareeri iyo ilaahu beerka beenle Ceelbuur iyo taga oo iskuulaad ka dhisa oo waxbarasho ka dhista oo goobo caafimaad ka dhista oo ururada bulshada samaysta oo SYL oo kale noqda. Maxaa idiin diiday? Eegi dee, ma ogoladin, ma ogoladin. Niman kibirsan baa tihin, afkaaba taagaysaanba. Saasa qofku inuu bini aadan yahay iyo inuu insaan yahay maba eegaysaanba, afkaaba taagaysaanba. Cidiba xitaa wallaahi agaasimaashooda kuwa madaxtooyada jooga xanuunkaas cidkaan baala mid yidhahdaanoo fayrisa fayris. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay dadkii Biljinka, anugu ma arag dadkii Biljinka ugu tegey baa wallaahi sheegaya odayaal waaweyn oo cirro leh waxay ku leeyihiin inankaa yar gafuurtaagga, faklaha, gaadakacayaarka iyo neefta ka boodaysa waa yaabaysa. Ummadda Soomaaliyeedba bini aadan baynu nool yahay. Buf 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 buf, cidba la hadli maayo, cidba eegi maayo. Eegi, waa kibir, sankusaa u taagayaaba. Kan kale jooga madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta Fahad Yaasin seediga u yahay, ila meeshu waa casabade, casabatayn weeye, waa la isugu yeedhayaa, waa ka daran yihi. Weliba isagu wuxuu ku dhacay xanuun qabyaalada baa ku jirto, reer nacayba. Halkaa ka sheegi maayo haddeer, dagaalkii uma dhammaystirnay, sheegi maayo halkaa, waxba ka sheegi maayo. Qabyaaladdu waa biyo dhigtayba. Inta soo waco dadka waraya reer hebel maaragta, haa reer hebel, war dee reer hebel Cabdishakuur, inaa Cabdishakuur iyo Habargidir labay kala yihiin, Cabdifaaruq iyo Harti labay kala yihiin, Axmed Madoobe iyo Ogaadeen labay kala yihiin. Eegey, maba aaminsanaba, reer hebel buu ku oranaya. War reer hebel iyo dee maxaa siyaasiga iska galay oo xanuuna oo 1070 ceebood oo ummadda Soomaaliyeed fajidu u walaaqo ay halkaas taallo oo aanu ognahay oo aanu hayno. Tee anu cayayaankaana la dagaalamayna mar baanan wada dhicine noocaasoo mila kutubtoodaan haya bannaankaan soo saaraya. Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim haddii sida wax laga bedeli waayo, garoy garadaa Oo garbacasdaa adna giiroy waad gu weyntay gardarrada daa. Meesha niyow reernimo iyo nijeclaysi iyo sheeko jilicsan iyo niic haddaan u baahannahay, guryahaygaanu joogi lahayn, qurbahaba uma soo baxnaynba, adduunkaba wax kama aragneenba. Maxaan uga soo baxnay oo uga nimid adduunka? Inaan wax ka soo aragno, ogaanno runtiiyo beentu intay isu jiraan inaannu soo ogaanno baanu adduunkan u nimid oonu qurbaha u soo baxnay oo waxa jiraan dalkayga ka jiraan ogaanno. Wasiir Jamaal qaar baa kusoo baxay. Wasiir Jamaal waa in adeerkaa, Wasiir Jamaal waa nin hartiya, Wasiir Jamaal waa nin habar majeerteena. Maye, waa nin habar niica. Hadduu habar majeertan yahay, anugu ma dulliga iyo tuuganimadaan ku taageeraa iyo xaaraanta baan ku taageeraa? Wariyo habar majeerteennimadu hadday shaqaynayso iyo hartinimadu hadday u shaqaynayso, Ceeri Gaabo, waddada Ceeri Gaabo iyo Doofaar ka dhexaysa wuxuu qaban lahaa. Qabyaalad baa idinkana idin dilootay. Nimankiinaa reer Puntland baan la hadlay xanuunkaa. Hadday tarayso Buurtinle meesha la yihahda Gaalka ay kuwiina qabyaaladda ku taageera, Cabdifaaruqow ee reer Muduga u badanow, haddaad qabyaalad khayr idiin tarayso, Garowe iyo Gaalkacyo waddada u dhexaysa ayuu idin dhisi lahaa. Anaa wallaahi bilaahi tallaahi idinka dhow reer Mudugow. Cabdifaaruq, wallaahi bilaahi tallaahi anaa maanta idinka dhowo, wanaaggiina jecel oo jecel inaad wax noqotaan oo jecel in Gaalkacyo iyo waxaa weeye Buurtile inta udhaxaysa laami fiican helaan. Maalin walba gawaarida qallimaysa dhallinyaradu ku dhimanayso oo hooyooyinku ku goblamayaan. 23 milyan oo dollar buu qaatay Cabdifaaruq, campaign buuna ku jiraa. Inay isku jifi yihiin oo jifi hoose isla yihiin oo reer Cabdulle miyaa la yihahdaa, ee reer Cabdulle isla yihiin oo shirkad yara Altawfiiq iyo Alxayaad iyo maqax la yihahdo leh oo baa 7 milyan oo ka mida dhacayba. Intuu yidhi laamiga anaa dhisaya, wixii soo haray, 20kii soo haray, dhowr iyo tobankii soo haray, halhaleel ku helay. Inta dambena waxaa la yidhi tolkaa gadaal kaaga soo ururinaya, gadaal baanu kaaga celin doonaa. Waa ka campaignka kula jira reer Gaalkacyow ama reer Mudugow. Anugu haddaad u haysataan inuu weli soo daahiran yahay Cabdifaaruq, waa ninka saa idiin lugoynaya. Wuxuu yidhi markaan heesta maxay ahayd Khadra Daahir iyo Saado Cali wada qaadayeen, markaan helo warkaaga hee naftu hiyi kacdaayo farxad ku hambaliyaamyahay, dhankaan anigu kaa xigo dharka lagama qaatee dhuub baanu xidhanaa, markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa bay tiri. Waa Khadra Daahir iyo Saado Cali, Allahu naxariista. Markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhaxantu idaysaa. War markaad wanaag iyo reer Gaalkacyo iyo reer Mudugow hadduu wax idiin qaban lahaa, wax dhan bay baahan lahay. Wallaahi anaa idinka sokeeya. Idinkuna halkaasaad miic la soo gortaan Boodhari ee Cabdifaariq, Cabdifaariq. War waa Cabdifaariq, Cabdifaariq, Cabdifaariq waa zero cent. Wax allaalihi wuxuu la joogaa ma jiro. Dadka Eyl iyo Gabac iyo Marayo jooga ee Garowe keliya ku qanacsanay, Garowe arkaya. War reer Nugaaladow, Gabac meeday oo Maraya meeday oo Eel meeday oo Ceelmadooba meeday? Meen dad ku noolay? Dadkii kalluumaysiin jiray meeya? Cabdifaaruq baa aaragoostadii Gabaca laga gursiyey, Maraya meeday? Garow waad saacaddu idinkaga fadhiisatay caasimadda, caasimadda. War kuwaas reer Garow waa ku qatan oo ku dhiban. Dowladnimo wax ka sokeeya wallaahi wax lagu waa. Marka reer Garbaharreyow iyo reer Cabudwaaqow, warriyow, kuwii aanu meesha wada deganayne habeenka iyo kinxigay baanu isku soo aakhira seegnay oo aanu niic iyo sheeko jilicsan ka qaadan waayey. Ilmaada reer horaa u soo fadhidaana dib u fadhiista oo sheekada jilicsan iyo qabyaaladii niicda igala taga. Haddaad la tegi weydaanna, waan aqaanaa inuu sida loo dhengadayo nin xanuunsan iyo islaan yaroo qabyaalad loo orday iyo oday yaroo waxaa weeye qurbaha fayrus ku dhacay iyo waan aqaanaa barta lagu dhufto. Eegey, ummadda Soomaaliyed waxaa leeyahay, war guuliyo gobonnima inoo ballana. Barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkana habeen iyo maalin baan idin waraabinaya, xaqaana halkaa la soo fadhiisanaya oo ku aadamaya. Qarandumisnimana ma jirto, dad la burburinaya. Maxaa qarandumis? Ma qaran baa inoo dhisan? Saacaddiiba dadka wax ka furtay qarandumis, qarandumis. War niman danaystaa baa jira, danaystuna cid walba ku jirta. Nabad iyo nolol baa danaysta ku jira. Wasiir Jamaal baa kow ka ah, wasiirka arrimaha dibadda laba ka ah, ile xanuun baa tiin wada fayrise kan arrimaha gudaha saddex ka ah oo waxba qaban. Qorshaynta qaranka haa meeshii Somalilaanta meesha Muuse Maadhar haysto noo soo qaada qaranka, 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 qaranka. Niic soo qaada heesaha niicdaa qaranka, qaranka.
War qarannimadu waa ummadda, waa dadka, waa dalka, waa diinta wey. Laakiin Xasan Cali Khayre maaha, Wasiir Jamaalna maaha, maareeyahan ciyaalka yaraa Cabdinuur iyo Siciid Kambaala beenta u sheegaanoo baata ka qaadaanna maaha. Eegey, ma aha qarannimadu taa. Layna hiif laguna haaraan. Alla ilaahay habaar baad qabtaan waana la hubaa. Alla ilaahe habaar baad qabtaan waana la hubaa. Ummadda Soomaaliyeed dulmigooda, geeridooda ka nixi maayaan, dhimashadooda ka nixi maayaan. War siyaasi waa cadow, war siyaasi waa daalin, war imisaanu idinku addamayn, war imisaanu idin leennahay. War siyaasi iyo Waddani isku mid maaha. Eegey, wallaahi inaana isku mid ahay, kama naxaan. Cabdifaaruq gabadhii guriga uga shaqaynaysay xitaa, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadh baan arkaya ooyeysa oo dhallinyaraa oo tiri agoon baan horrajaana. Eegi, gurigiisa ka shaqayn jirta, sariirtay ugu geli jirta. Waa gabadhu mustaqbalkeedu ku cayaaray oo soomaalinimadii doon. Waxay tiri haddii dowladaan heli lahaa bay tiri. Wallahi waa ka naxay, aad baan uga naxay gabadhaa, aad baan uga naxay. Waxay tiri dowladnimo haddaan heli lahaa mustaqbal baan heli lahaa bay tiri, waxbarashaan heli lahaa bay tiri, waa shaqaysan lahaa. Bal gabadha sariirtiisa u goglaysay oo raashinka u karinaysay haddaanu mushaharkeedii 4 bilood siin ka war. Markii dambena gabadhiisu soo eriday, siday gabadhu sheegtay. Waxay tidhi gabadhaysaa eriday. Anuu gabadhaa waxaanba ku ogaa gabadh wanaagsan oo aqoon-yahanada, laakiin waa dumar iyo xaalkooda de maqaan hoosta iska arkeen. Eege, Cabdifaaruq intaana waa garan waaye, Cabdifaaruq intaana garan waa. Gabadhii sariirta u goglaysay, asallaahi caalamuun cusbana ma safar baa buu yidhi ninkii jiray. Ninkaasaad ila simaysaan ood ileedihin la garan oo ileedihin wax ka qaado. Gabadha u shaqaynaysay agoontiiyo rajada ah ee ilmadowda ah raashinka u karinaysay naamaa sun ugu dartay. Wallahi way habaartay. Innaa lillahi wa waa ka naxay wallahi. Waxay tii gurigaaga gaaja u dambaynaysa. Waa runteed. Haddaa xoolaha bini aadamka cuntid, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Waxaadan lahayn markaa liqliqdid, iska liqdid, waa ku laqayoonaysa. Gurigaagana gaaja, sidaad gurigaaga gaajo uga dhigtay baa gurigaaguna gaajo u noqonaya bata Cabdifaaruqow. Intaasay ka ilowday inay tadaa Cabdifaaruqow inaad marka dambe aad soo gelaysa waxaad tadaa Cabdifaaruqow sidaan u gaajooday Allah ku gaajeey. War nin weliba xadhigu xidhaa barkii ku xidhan, nin weliba wuxuu geystay baa laga goynayaa oo garashadeennaa la eegayaa. Eegey, Cabdifaaruq gabadhaa gurigeeda waa madoobeeyey, gaajuuna ka dhigay, 4 biloodna mushaahar ma siin. War gabadhaa miskiinta ah anigu awood kale ma lihi, hanti ma haysto oo caawa gabadhaa afarteedii bilooda mushaharkaa ma siin karo, laakiin meel baan waxbaan istaari karaa. Nimanka ah ii sheeg, war kuwan hadda xaaraanta soo sharaxaya iyagana musharaxiinta ah, wararkaa credit baa ku helaysaan. Waryaare, eegey, kuwaas soo sharaxayow, hadhow credit baad ka helaysaan. Gabadhaa daad lacag daada ku fura oo gabadhaa 4ta bilood ee mushaharka ah ay leedahay siiya. Hadhowna noo sheeg kan siiyow oo social mediahaanu ka arki doonnaa inaad gabadhaa mushaharkeeda siisay. Eegey, gabadha ilmadowdaa ceeb weeye. Xaashaa wujuud wuxuu yidhi, xaashaa lila, wixii xun waa laga xishoodaa. Qofku markuu damiir leeyahu xishoodaa dee. Eegey, damiir qofku markuu leeyahay buu xishoodaa. Ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Waxaasoo kale waaba la asturaa. Gabadha sariirta kuu guglaysa iyo raashinka kuu karinaysa iyo adiga iyo islaantaada iyo qabshax qabshaxdiina ka shaqaynaysa iyo dharka idiin maydhaysa iyo waaba lacag gaaraaba la siiyaaba saana ceebtaadu dibadda ugu soo bixin. Laakiin dawaa nimaan xishoonayn. Hadduu xishoonayo makambaalo meesha la yihahdo Tanzaniya iyo uu gurya ka dhisan lahaa iyo Maraykanka iyo oo xoolaha dadka biniaadamka reer Puntland, shacabka reer Puntland. Eegey, way daashay, say ugu shaqaynaysa bay daashay. Marka nimankaa soo sharaxow iyo siyaasiyiinta, waxaa weeye Cabdifaaruq siyaasaddiisa ka soo horjeedow ama kuwa la ehelka ahow, ceebta intaa asturtaan gabadha mushaharkeeda siiya oo gabadha xaal mariya oo gabadha haddaana xitaa waxaa weeye ceeb baa halkaa ka dhacday. Gabadha haddaan la qabin xitaa war nin u arooso oo maasha Allah halkaa aroos la yaqaanu dhiga. Ceeb waa laba afmarooj. Hartiga waxaa lagu yiqiin dee hartigii gobta ahaa baan ka hadlaya anugu. Hartigii gobta ahaa waxaa lagu yiqiin ceebtaasoo kale markay dhacdo ama gabadh soo cabato, yaa waa la asturi jiray. Haa, hartiga gobka gobta ah saasaa lagu yiqiin. Gabadhi kama soo caban jirin hartiga gobta ah. Ee gabadhaa intaad waxaa weeye xaal marisaan, haddii gobonnimo jirto Oo biyihii odayga meelun macnaha ka soo aad ka bahalkaysanaysaan. Eegi gabadha xaal mariya, waa gabadh dhallinyaraa oo reer Puntland oo waxa weeye ninkaa dulligaa u shaqaynaysay oo ceebtaa lagu sameeyey, fahmaysaa? Marka gabadhaa ha la xaal mariyo, wixii hartigu lahaan jiray ha la mariyo. Wakaa dee gobonnimo iyadoo qoslaysaa gabadhu waynaanu aragnaa, ileen xushoon maayo kaasiye. Qolyihiinni u doodi jiray oo dhihi jiray isku tol baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, aa Cabdifaaruq Cabdiweli weli soo daahiray. War gabadha xaal mariya niyo. Haddii kale, haddii dee aad leedihiin ceeb waa laba af maroojisna, dee hawshiina wata. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidahdaa ceeb waa laba af maroojis walaalle. Marka haddii ceeb laba af maroojis tahay, dee waa xawl idinka idiin taal. Eegey, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnima idin rajaynayaa. Qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo hoga tusaalaynta iyo tilmaanta fiican iyo hufnaantuna waa inoo ballan, insha Allahu biidnillahi kariim. Wasiir Jamaalan waxaan u aqaanaa tuug daalina oo shacabka Soomaaliyeed dhaca oo boorsamiinda ka dhigtay, xitaa ehelkiisu boorsamiinda ka dhigtay oo cadow ah baan u aqaanaa anugu. Eegey, oo Xalana ka shaqeeya oo madaxweynaha Xalanaa oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre og yahay. Eegey warkaas haa shaxshaxlay, wallaahi gabadhaas waa gob. Waxay innagu aynu ururino kaas xaq ma yaqaane. Wallaahi waa talo fiican. Maya, gabadhaa waxa weeye gabadhaa godobta laga galay. War nimankii siyaasiyiinta ahow oo mucaaradku ahay, ama xaal mariya, ama kuwan ehelka la ahow oo reernimada ku difaacow, xaal mariya. Gabadhaasi sariirta Cabdifaaruq bay gogli jirtay, waxaa weeye dharkiisay dhiqi jirtay, qurunkiisa iyo suuligiisa iyo meeshuu ku kaajo bay maydhi jirtay, cuntaday u karin jirtay. Xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Gabadha hala xaal mariyo dee sidii lagu yiqiin gobonnimadii reer Puntland lagu yiqiin hala mariyo gabadhaas. Eegey, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdifitaax Boodhari. Horumarkiinna iyo wanaaggiinna iyo dowladnimadiinna iyo qarannimadiinna ayaan jeclahay. Kulligeenna Daljir baynu wadanaa, Daljir dibad jooga, laakiin waynaynu noqonnaa Daljir daljooga. Haddeer waxaynu nahay Daljir dibad jooga baynu nahay, laakiin waa inaynu noqonnaa Daljir daljooga, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Barnaamijka waa idin waraabinayaa khalkhalka iyo qamshaxqamshaxda arrimaha bulshada naasa dheero oo dhan halkaasaan soo dhigaya, ina xayawaan oo dhan halkaasaan soo dhigaya, qarandumis oo dhan halkaasaan soo dhigaya. Nin jilicsan iyo sheeko yaroo niicana dhag ha u dhigina. Wuxuu yidhi dhalaalka Jabaan dhag ha u dhigina, barruu dhiciya dhag ha u dhigin. Waryaara digliya kala badan dadweynuhu, hoy hoy, digliya kala badan dadweynuhu, qaadkaad dayaysaan dushuu maray, dusha waxaad raadinaysaan wallaahi dushuu maray. Eegi, guuriga gobonnima inoo ballana, khayr iyo barako. Barnaamijka sheergaraya, faafiya, beejka laygta saara oo sheergaraya oo fogeeya, insha Allahu biidnillahi kariim. Ciwaankaygii insha Allahu biidnillahi kariimna wuu soo socdaa usbuucan haddii Ilaahay idmo. Xaaladdii maxkamadda iyo dameero gurubna way soo dhammaatay, insha Allahu biidnillahi kariim. Guuriga gobonnima idin rajaynaya. Wiil Banaadir waa ku salaamay, nin culus. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Waa walaalkiin Cabdifataax Boodharo idin leh tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.